Isbeddelka cimilada Somaliland oo ka duuleysa sida ay dhigayso digreetada madaxweyne ee soo baxday 7dii bishii Noofembar 2023, ujeedadeeduna ahayd faafinta siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta soo agaasintay munaasabad ballaaran oo lagu daafurayey siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada Somaliland, taas oo ka qabsoontay hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha beeraha, biyaha, xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo qorsheynta qaranka, safiirka Taiwan ee Somaliland, madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland, gudoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, hay'ado kala duwan, dhalinyarada u dhaqaaqda arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo daneeyayaal kala gedisan oo ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Aadan Axmed Xasan, oo ugu horreyntii ka warbixiyey sida ay ku bilaabantay diyaarinta siyaasaddani.
Sidaynu la soconno, dalkeennan Somaliland waxa uu ka mid yahay wadamadaha u durufaysan saameynta ay keentay isbeddelka cimiladu, iyadoo dhinacyo badan ah, xagga biyaha hadday tahay xoolaha, hadday tahay beeraha, dhinac walba oo ay nolosheenu ku tiirsan tahay waxaa saameeyey isbeddelka cimilada. Iyadoo aynu la soconno marka 2020 markay taarikhdu ahayd, khubarada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay isku dayeen inay hindisaan bal siyaasadda isbeddelka cimilada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo isna halkaasi hadal dheer ka jeediyey, ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta ka dambaysa unkidda siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada.
Anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, isla markaana ku hadlaya afka shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, waxaa sharafi ah maanta inaan halkan idinku soo dhaweeyo si aynu u daahfurno siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ansixiyaan golaha wasiirada, isla markaana uu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sababta ka dambaysa siyaasadda qaran ee isbeddelka cimiladu maxay tahay? Inagoo ka duulayna dastuurkeena qaranka, gaar ahaan qodobka 18aad ee dastuurka iyo xeerarka kale ee baarlamaanka Somaliland ansixiyeen ee la xidhiidha, waxay hagayaan maareynta iyo ilaalinta deegaanka. Waxaa intaa inoo dheer in la xaqiijiyo, si loo xaqiijiyo mas-uuliyadda dowladda ka saaran horumarinta bulshada deegaan iyo dhaqaale ee isla markaana waafaqsan hiigsigeena qaranka ee 2030 iyo qorshaha horumarka qaranka ee saddexaad. Waxay ka mid yihiin siyaasadaha ugu muhiimsan ee laga dheehan karo sida xukuumadda Somaliland uga go'an tahay ilaalinta deegaanka, horumarinta dhaqaalaha iyo bulshadaba. Somaliland kama tirsana dalalka saxeeya heshiiska hay'adda Qaramada Midoobay ama loo yaqaano UNFCCC ama Paris Agreement. Si awgeed ma jiraan waajibaad uu qaran ahaan saarayo heshiiskaasi. Sidaas oo ay tahay, xukuumadda Somaliland way ka garaabaysaa in raadadka isbeddelka cimiladu ay yihiin heer caalami. Xukuumadda Somaliland waxay sidoo kale aqoonsan tahay, maadaama uu dalku aada ugu tiirsan yahay dhaqaalaha ku salaysan khayraadka dabiiciga, in waddanku baylaha u yahay raadadka isbeddelka cimilada iyo in isbeddelka cimiladu suuragal ay tahay inuu caawaqxumo xun uu kaga tago dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas waxaa dheer oo xukuumadda Somaliland ay qiraysaa, marka lagu xisaabtamo dhibaatada isbeddelka cimilada ee taagan, in heerkii koriinka dhaqaale ee soo jireenka ahaa aan sidiisii loo sii joogtayn karin duruufo badan oo jira oo gobolkan iyo Somalilandba jira. Sidaa daraaddeed, waxyaabaha Somaliland dalhaan inoo furan ee laysku halayn karo ay tahay koriin markaa waxa loo yaqaano ama koriin cagaaran, ama in la raaco jid dhaqaale oo khayraadka dabiiciga ah aynu uga faa'iidaysan karno si joogtaysan, oo ay tahay in nidaamka lagu daro qorshaha horumarka dhaqaale.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa hadalka iska daba maray la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha, gudoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, madaxa howlgelinta ee shirkadda Dahabshiil, gudoomiyaha ardayda Eco Club ee dugsiga Pharo Foundation ee degmada Sheekh iyo sarkaal ku hadlayay afka hay'adaha caalamiga. Waxay ku dheeraadeen muhiimadda siyaasaddan iyo sida aynu dal ahaan baahida ugu qabno wax ka qabashada isbeddelka cimilada, iyadoo laga shidaal qaadanayo saamaynta uu inagu yeeshay. Safiirka dowladda Taiwan ee Somaliland, Mr Alan, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ku bogaadiyey wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland diyaarinta siyaasaddan, isagoo ka warramay iskaashiga dhinacyada badan leh ee Somaliland iyo Taiwan.
Ugu dambayntii waxaa daahfurka siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada Somaliland hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha Axmed Maxamed Habane, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdinaasir Axmed Xasan Buuni iyo horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxay sheegeen in isbeddelka cimiladu yahay arrin caalamiya, qaran ahaana ay muhiim tahay inaynu ka diyaargarowno kala samaysano qorshayaashii iyo siyaasadihii aynu kaga faa'iidaysan lahayn fursadaha uu la yimi, sidoo kalena aynu iskaga caabiyi lahayn dhibaatooyinkiisa.
Isbeddelka cimiladu waa wax real ah, waa wax dhab ah, waa wax inala jooga maantaba. Researchyo badan oo laga sameeyey scientistka adduunyadu, available-na ah, ma garanaysaa, publicly available-na ahna, waxay darsaysaa khatarta uu ku leeyahay caalamka oo dhan. Maaha wax innaga inoo gaara, waa wax dadka oo dhan iyo dal kasta foodsaarayo, laakiin waxaynu inagu sababteena leenahay badankiisa ma aha.
Wasaaradda deegaanka iyo annaga waxaa naga dhexaysa wada shaqayn toosan. Marka la helo deegaan bed qaba, markaas baa la helayaa inay bii'ad qurux badan. Wasaaradna ma dhaqaaqdo, hay'adna ma dhaqaaqdo, ururna ma dhaqaaqo qorshe la'aan. Inay wasaaraddu samaysato qorshe, inay siyaasad samaysato, inay habraac samaysato, intaasna dhammaan waxa weeyaan waxa ay wasaaraddu ku horumarayso, yoolkeega iyo hadafkeega iyo aarowgeega ay ku gaadhayso.
Waxaad la socotaan shirarka waaweyn ee isdabajoogga ah ee ay qabtaan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, iyadoo runtii wasiirka iyo agaasimaha guud aan ku tahaniyadaynayno waxa weeye hawshaas sida ay mar walba ugu heelan yihiin, iyadoo ood og tihiin maanta inay tahay isbeddelka cimilada ee adduunyada isbeddelayay aafo runtii ku soo koroday mandiqadda oo u baahan siyaasaddeeda iyo qorshaheega iyo u baahan ka tabaabushaheega u baahan. Waxaad og tihiin maanta adduunyada isbeddelka cimilada waxyaalaadka ugu badan ee loo sababeeyaa inay tahay aafowga wasakhowga hawada, oo aad og tihiin warshadaha adduunyada maanta cimilada saamaynta ay ku leeyihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada oo hawsheedii ku soo bandhigtay barnaamijkan isbeddelka cimilada adduunka oo maanta wax la rumaysan yahay ah. Marar badan, dalal badan iyo meelo badan waa laga diiday iyagoo og, laakiin isdiidsiinaya arrimo dhaqaale iyo arrimo dantooda. Laakiin maanta cid waliba way ku khasbanaatay inay rumayso inay jiraan in caalamka ay isbeddelayso dabeecaddiisii lagu yaqaanay oo ay dad badan u keeni karto dhibaatooyin. Waxaa runtii inoo ah dhib in dadkii ugu anfacaadda yaraa ama aan waxba ka soo gaadhin dhibta caalamka loo geystay inay haddana dadka ay taabanayso dhibtaasi aynu ugu badanno. Iyaduna waa mid kale oo waayuhu ina geysiiyey. Laakiin waa inaynu si run ah u ogaanaa, si runana u waji u face garaynaa dhibta.